Ayuu u magacaabay nin Habar Yoonisa, nin Habar Yoonisa, nin Habar Yoonisa, nin Habar Yoonisa. Cabdallah Ismaaciile weliba reerkiisa ah. Dhukuran dhoohan ee dhukuran ku taagan waxtaan kugu caddaynaya kuu sheegay oo ku dhahay fisa haddaad soo qaato diyaartaasi ma iman, diyaartaasi ma iman karto wallaahi oo dhicin. Anaa Cabdiraxmaan reerkii ayaa EVC sheer ku leh, kumana dhacaan sidii Muuse Bixi uu inanku abtiga u yahay uu sheer ugu lahaa diyaaradda Air Ethiopia. Meesha waa ganacsiniyo carag xukuumadda Somaliland carag Dubay iyo Ethiopia ha joojiso. Wallaahi inaana ku dhicin oo bilaahi inaana ku dhicin. Labadaba Cabdiraxmaan Cisho laba nin ilmaadariin baa sheer ka qaatay, kumana dhici karaan. Ina gacma dheeraa lagu haystaa ninkii Musabixi walaashii dhashay sedii maxaa ma garan wax saas ahayd ayaa lagu haystaa iminka Air Ethiopia oo leeyahay anagaa qandaraas ka qaadanay. Ismaaciil Cumar Geele maxaa xeerka Jabuuti laga hadlayaa? Jabuuti dagaal wuu ka dhacaya, Seylacna wuu ka dhacayaa, dagaal ilkaa la iskula tagaa ka dhacaya. Xukuumaddaana arrintaa ka dambaysa. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland Ethiopia ku xidhnay, Jabuuti wuu tegay, Qataroo Soomaaliya ku xidhnaydna wuu tegay. Waa fiishii runtan isku sheegay. In badan baanu soo halgan, laakiin waxaanu ogaan dalka waxbuu hortoos waxbuu ka qabanaya, laakiin waa majada jiifta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ii fiisaha xukuumaddaas, xukuumadda Somaliland baa ay ka shaqeysaa. Hadalkii wasiirka dib muxuu yidhi? Diyaaradaha muxuu joojin waayey? Qof kastoo ay fiisa soo qaata annagu lacagta halkan baan koo qaadanaynaa buu yidhi. Wax laisla wada ogyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay ma mooyaan idin tumay gumaa loo mashxaradaaye. Alla maxaan xukuumadda mashxar anu qabiilka ma hadlay, xukuumadda keliyaan ka hadlaya. Dhalinyaradii Arabi horta TikToka ku jirta maya, iyagaa isku mashquulsan moogta. Bal idinku maanta reer Somaliland war baan siinaya, laba taliyaa la bedelay, nin Ciise iyo nin Arab ah. Ninkii Ciise nin Ciise baa lagu bedelay, ninkii Arabna Habar Roos baa lagu bedelay. War mayna qabataa qoodhin iyo xeradin baan idinku dhaarshay, allaan idinku dhaarshay reer Somaliland, mayna qabataa arrintaasi? Ninka Ciise maanta Somaliland la dagaalamaya ee Jabuuti wax kasta ka samaynaya ee Seelac jabhada ka furaya ayaana laga doorbiday. Bal ka warrama, waa doqonnimada dhalinyarada Arab iyo siyaasiyiinta Arab iyo madax dhaqameedka Arab. Araboo toos baan ku lehay. Dacaawo qaar baan isdiri qabiiligala hadlay, ka warram anoo cid kale la hadlay. Soo dhaweyn adeer.
Waan ku salaamaya laan dheeraad baan ku salaamaya. Dee arabku waa arabkani maxay ahayd? Waxba fahmi maayaan. Anigu inaa waa ka xiiqaysaa, ma garanaysaa maxay ahayd arabkan? Anigu inaa muddo muddo ka kacay heerkan. Marka reerkiinu dee halka inaas dhigaya. Muddo badan baa lahaa, maxay ahayd, arabku wax fahma. Wacalaykum asalaam. Arabku wax fahma ma laha Cabdixakiinow. Marka Cabdixakiinow, arabku waxba fahmi maayaan.
Dee maanta iyagoo Jabuuti noo dagaasoo Seylac dagaalkii
Ilaahay kulaasa ciisaho ciisaho gabiga waxaad
ayaa maanta ninkii Arabna xilka laga qaaday, ninkii Ciisena xilka lagu soo celiyey.
Ciise naare xag ku degan yahay? Ciise wuxuu degan yahay xad ku degan yahay, xadkaas ku degan yahay. Dhul ma lehe alaa ku dhow deegaan ma badane.
Cabdixakiin mujaahid ma waxaan leeyahay buurta kale ma buurtaanu galnaa oo jabhadaha sameynaa? Waxaan leeyahay Cabdixakiin oo buurta ha galo, jabhad ha sameeyo.
Wallaahi inaad arab waxa fahmi maayaan, arab waxa fahmi maayaan.
Arabku ma buur bay sameeyaan dee Hargeysa dhexdeeda boosto?
Arabka Kurtin buu noqday, arabka kurtin buu noqday, laangaa buu noqday arab.
Hargeysa maxaynu markaa inaad eraan ku warramo.
Wallaahi bilaahi tullaahi naar waxba kici ma ka walaahi.
Waa nin anagu aan ku warram arab warmes.
Arabkii arab baa kurtin baa noqoteen si wallaahi bilaahi tullaahi 0.5 niga ciise baa noqoteen.
Aniga Gurigaa igu dumay dee, wadani baa too gurigaa igu dumay.
Inaad Taliya baa nin taliya baa la bedelay, ninkaa taliyana inaad waxan wuxuu noo ahaa baan jirinba.
Haa, wallahi.
Muxuu sheegayaa taliya la bedelay? Waa nin meel joogay oo
Ninka
Jaaniba inaad ninkan yartaa, ninkan yartaa maxaa tiri adeer?
Nin shaqo tagay oo shaqadiisa inaad la bedelay oo nin kale lagu bedelay, dee waxba soo kordhin maayo. Inaad wax kale ka hadla.
Waar shaqada adeerkaabaad ku bedeshay, aduma adeerkaabaad taageersantay lagu bedelo?
Waa inaad waxqabad baa loo baahan yahay, waxaan ku
Waar wax qabad lahaanan dhegeyso, anaga sheekada ayr dhinac noola iman. Waryaa, anu reernimaan hadlayn, reernima haddaad igu soo gasho mariyo dhiigleen kala furan doonaa ama anu xukuumad baan la hadlayaa.
Soo Afrika.
Aduma xukuumadda afhayeenkeedii baa tahay, waa maxay waxqabadkaad ka hadlaysaa?
May hiyo, dee runtaan kuu sheegaya, nin adeerkaya baan ahay.
Maxaad ka adu sideed iga hadli kartaa adu xukuumadda waxqabadkeeda? Adu maafayeen baa tahay, maxaanu ku weydiin? Xukuumadda waxqabadkeedaanu ku weydiin.
Ma intaad leedahay nin baa la bedelay iyo taliyaa la bedelay, waxaad tidhahdaa waddadii.
Naaw, adigu waxaad tidhahdaa adeerkay baan taageersanay, cid ku bedelan iska dheh, xiniya yeelo, sida ragga u hadal.
Dee may aniga nin bedelay in adeer iska daayo, waxaad tidhahdaa dowladda maxay Maxaa laga qabtay?
Naaw, anu waryaa, waryaa.
Maxaa laakiin ise nin baa la bedelay, muxuu sheegaya nin la bedelay, mid kalun baa la geynayaa.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Nafad buu
Inaad waxaan jecelahay ninka ragga inuu xinin yeesho, tidhaahdo labadaa nin la bedelay, ninkii Ciise nin Ciise baa lagu bedelay, ninkii Arabna nin Habarniso in adeerkaa lagu bedelay. Inaad xiniintaa yeelataan jecelahay. Ma yeelan kartaa? Laakiin caawa may maqashiin kartaa arrintaa?
Ninka waa munaafiq ana inaad
Intaad iisoo durxulaysaad leedahay hebel baa hebel haddii la bedelo maceeb ah, runtaan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Cirro ninkii Ciise nin Ciisaabuu ku bedelay, ninkii Arabna Habarniis buu ku bedelay. Waxaan qaadan karaya maaha haddaad adu in adeerkaa u furayso ood leedahay annaga Arab abuisano, Arab baana lagu bedelaya. Sheego, iscadee sida ragga.
Inaadeer nin boos joogo laga bedelay waxay dhantay aniga waddo lay dhiso qura, cisbitaal lay dhiso.
Aduu horta halkee soo jeedaa? Ila hadal, markaad ila hadlayso halkee soo jeedaa?
Nin reer Somaliland baan ahay. Soo yidhi maayo reer lugaad, maxaa reerkay ku falaysaa shakhsiyaadka?
War Somaliland waa la wadayahay, gobolkeed soo jeedaa?
Gobolkeeda maxaad ku falaysaa shakhsiyaadka aad ka hadlaysa adiga laftaada?
Or magaalada or Faarax Nuur baa ka quustay.
afka ku
Wallaahi farax dhulba ku goostay, wuxuu yidhi haddaa Arab waaniya tala kala goostay.
Maanta Hargeysa ka dhacday.
Waaniya
Hargeysa ka dhacday oo Cira Arab kula kacay. Oo Cira Arab kula kacay.
Inaan ma tiri.
Miyaanad sharanka ciidanka haysan ood istaafka madaxweynaha haysan oo maxay ku-xigeenkaas ka hadlaysaa?
Waxaas Waxaan ku xisaabina waxa wax ka badan marka rabnaa niyo.
Maxaa tiri, Guuleedow?
Miyaanad inaad yar horta muu naga gal ninkan meherada.
Waxa xisabiya
Waa nin hay Kibraani horta yara sugoo ninkan dee meesha haysta la hadlayaa inaad ere. Miyaanad sharankii ciidanka qaranka haysan? Miyaanad madaxweynaha istaafkiisii haysan? Miyaanad kii dhalinyartee qaabilsanaa?
Inaad intaa
Miyaad maqlayn?
Kow.
Waa sharankii ciidanka qaranka ma haysataa?
Haa.
Madaxtooyada ma joogtaayo? Adoo arabaan ku hagaajinayba weligaaba intaa Ilaahay ku siine oo dowladda Kulmiye aanad ka helin be.
Waxaad igu tiri anagoo intaasaan ku siinay, adoo qolamaatay intaa iga jawaab.
Waa meesha mareerbada soo furtay.
Maya, adaa reer ku jawaabo, reernimaad ila
Reer Somaliland aan ahay.
War hooyadaa Somalilanteed wasa qolamaatay.
Waar cakaaray laa birjeex baad ka degtaa Hargeysa ina gumyadu.
Laba kun jeer was Ood Weyne faqash 91-kii ka guurtay, laan mulaaxaad ku shirto tiri maysaaq baynu raacnaa, aidh masaha baynu faqash baynu raacnaa. Shalay buu adeerka Cabdiraxmaan Tur raacay. Anugu reerka waan iska ilaalinaya, laakiin iyagaa uga mashquula, markhaatina waa ka tihin. Haddaan idinka xidhan waayo, Ilaahay baa naar aan idinka sii waayo. Weliba soo noqo, soo noqo, iscaddee sida ragga, iscaddee, ha cararine, fuliya fulow ku dhalay. Soo noqo warya, soo noqo. Nin haashinaan hal saa ushama lawda Arab ah. Soo noqo, adaa reernimada bilaabee. Soo noqo, soo noqo, isxeji, isxeji, ha cararine. Nin Garxajisaa tee balxiniya sheego oo soo noqo. Ilaa adaa reernimada bilaabee, reernimada waan ka xishoonaya. Halkaasaan tolkayn badan baan kala hadlayay. Waxaan lahaa war anu xukuumad baan la hadlaya. Raggii Ood Weyne loogu yeedhay layidhi dalkiibaa xoroobay, 50 qof hal bontiman ku badbaadnay ayaa yidhi saaqaan raacno. Markaa Garxajis cid la caytantay rabaane, waana la caytamay kaadiidanku, taasay doonayaan, taasay rabaane.
Marka xanuuga waa ku salaamay.
Mujaahid, mujaahid, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Aad ha inoo kala saarsaarin, aad ha inoo kala saarsaarin.
Maya, maya, intaa halka arkaysin kibir bii la soo doontay.
Inaanu ahayn baa laga yaabaaba, inaanu xaafadaba ahayn baa laga yaabaa uu doonayay inuu ku kuleeliyo. Wixii la siiyo, wixii xaafadda la siiyo, xaq baa u leedihiin, meeshana aan ugu mudan tihiin. Waxa isaga ka baryaysaana maaha de madaxweyneynu dhisanay, madaxweynahaynu ka sugaynaa wixii uu inoogu bedelaya taliyaha bilowna siyaaba.
Anigu madaxweyne haddaanu arabnay, madaxweynahan la hadlayna. Madaxweynuhu reerkii Arab la odhan jiray aakhiruu diray, Cira aakhiruu diray. Anigu Ciraan ku abayusnahay, Ciraan ku hadlaynaa.
Wayn la hadlaynaa Cirada, inay cid kale inoo jawaabtana khalad weyn.
Nin kalena ha ka dhegaysan.
Kole codkaaga yar fahmaya. Anagu dadka kale Garxajis.
Baasaa u hadlayay.
No.
Oh, nobody is smoking.
Maya, inaad roon ku sheegayaa, suuq baan dhex joogaa, laakiin runtaan kaala hadlaya.